Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, beesha Warsangeli nabad baanu haynaa, gogol baanu haynaa. Wafdiga wasiiradu wataan ee jeermanka Cismaan Afgaabu yahay, guddida ay wataan Cali Siciid Reegal iyo ninka la yidhaahdo
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Jirde iyo Duur, guddidaasna waxa weeyaan runtii waa saaxiibaday, intaba waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay boqor, aad baad uga hadashay magaalada Ceerigaabo, waana la tabayay in adiguna dee raggii meesha oo xilligii aanu nimi ee ciidanka la qarameynayay 30 gaari ilaa 40 gaari gaadiid gaadhayo aad u tiro badan baad markiiba qaramayso, adaa ugu horey wax ka qarameeya si deegaanka nabad loogu helo. Beeshii abtiyaashaa way maqan tahay, waana beesha aada isugu dhowdihiin, is dhasheen ee aagga wada joogtaan oo aan magaalada Ceerigaabo gogoshan aan ku jirin. Beeshaas iyada maxaa lagu ilaaway? Maxaa xaggee ay salaada ku xidhmi laaday?
Horta anugu haddaanu cid isnahay, reerkay dhalay laba jeer baa Maxamed Warsamay dhalay aniga. Reer Jaacsiyaad.
Jaamac.
Aniga iyo aabahayba iyagana dhalay, hooyadayna Barkad baa dhalay, awowgay kalena Barkad baa dhalay. Waxa weeyaan dad aan sidaa dhiig ahaan iyo ehel ahaan isku nahay weeye. 9kii bilood ee dagaalku socdayna in xabad lagu rido anigu waan ka soo horjeeda. 360 digri marxaan wareegay raggii garaadadii aanu saaxiibada ahayn aanu wada shaqaynanay, raggii maalintii Buqdharkayn cagafta geliyeen, maalintii weerarka ka dayn waayeen Qorulugud, maalinkay Boodhley gubeen, maalintii Ceergaabo weerareen. Marka haddaan dulmi in lagu sameeyey diidanaa, inay dulmi sameeyaan waan kasoo horjeestay. Awooddii ciidankana ciidan lixaadle oo reeraysan baanu annaga iyo Habar Yoonis bariba, Habar Jecle iyo Habar Yoonis bariba dhisnay. 6000 oo nin iyo 500 oo technica baanu diyaarinay immediately. Waxa weeyaan dalka waan difaacnay, lix dagaal baan Ceergaabo ka galnay. Waxa weeyaan saraakiisha u sarsaraysay ee Faysal Cabdi Bootaan u dhigmaysay, Maxamed Jibriil baanu soo qabanno, ciidankii Naley Axmed ninkii hogaaminayay ama ciidankii Axmed Karaash halkanuu ku xidhan yahay, annagaa gacantayda kusoo qabanay. Waxa weeyaan abtiyaday maanta iyo maalintii madaxweyne Cire uu dalka qabsaday gogol nabadeed buu fidinayay. Absamuu u yeedhay, Ogaadeen buu u yeedhay, wuxuu yidhi nabad doona. Abtiyaday waxay go'aan ku gaadheen wixii loo kala adkaado. Dowladda Xamar baa u timatay, war maxaabiistan sii daaya, Xasan Sheikh baa yidhi oo dhisayey. Abtiyaday waxay go'aan ku gaadheen waxay loo kala adkaado inaan laga wada hadlin, ay xoogna ku haystaan. Aniga mabaadidaydaan kuu sheegaya, ta beeshaydana waan kuu sheegaya. Ta waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Markaa ma soo geli karaan wey?
Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysaan waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaan waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay. Hadday furaan oo debciyaan arrintaa maxaabiista, annana waa debcinaynaa. Laakiin dal iyo dadba waa ka maqan yihiin. Rag baa ka xidhan 100 iyo dheeraada, dalna waanu haynaa. Asxaan ku dhiibi mayno. Hadday asxaan ka hadli waayeen, hadday xoog sheeganayaan iyo hadday wax kale sheeganayaanba, iyagay arrinta ku xidhan tahay. Daarood baanu arrinta u dhiibno, Absamaa loo dhiibay oo xukuumaddu u dhiibto, way ka soo ay waayeen. Dowladdii koonfureed baa soo gashay, way ka ay waayeen. Ma jeerteen waad ogeed oo waanu kala dhammaysanay. Marka iyagay u taallaa, mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Waa go'aanka cad wey.
Boqor, markii lagu caleem saarayna waan kula joogay 2001dii. Halkaas dhaqdhaqaaqa badan baad samaysay, gaadiid ku kala maqnaa Warsangeli iyo beelaha Habar Jecelkaa degan, gaadiid ku kala maqnaa Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante, gaadiid ku kala maqnaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, gaadiid ku kala maqnaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, wixii dhul la kala haystay aad baad uga howlgashay.
Dhinaca kale, waxaad aada uga howlgashay hawshii Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne Puntland ka ah. Iyada lafteeda waa kula soconay, aad Ceel Afweyn ka dhaqaaqaysay oo ilaa intaad dhirindhirinaysay Daahir Riyaale aad halkan imanaysay, Cadde Muuse aad keentay Hotel Mansoor, halkaa kulamadu ka socdeen. Wax Daarood samayn kari waayo baad berigaa samaysay adiga Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaam, oo Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf oo laysku eegay oo xitaa imika Hartiga sheegtay inay madax dhaqameed inay waxba ka qaban kari waayeen, ayaad wax badan ka qabatay. Maadaama aad nin nabadeed halkaa ka soo ahayd, iminka hadalkaaga wax ka muuqata colaad inaad ku baaqdo, tiri maxay hadday colaad la yimaadaan colaad baa nabadda maxaad uga leexanaysaa?
Horta wuxuu yidhi maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Anugu nabadda waan soo dhaweynayaa, Dhulbahanta inaan la nabadnona waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay annagu maanu diidin, iyagaa diiday. Erge Islaam baa noo timi, Absamaa noo yimi, Garaad Kulmiye raggoodii baa noo yimi, nabad baanu aqballa. Rag sidaanu Majeerteen ula heshiinay oo dagaalkii u weynaa qayb ka ahaa ciidanka Somaliland ee meeshaa jabay, ciddii jabisay Majeerteen iyo raggii Daaroodah bay ahaayeen, Dhulbahante may ahayn. Waxa weeyaan inaanan annagu dad cuqdada qabin, waan la heshiinay, siyaasiyanna waanu ula heshiinay. Wixii nagu kala jiray, maxaabiis nagu kala jirayna waan kala guranay. Annagu maanu diidan, waxaan ku iyagaa cid walba ka diiday inay maxaabiistana sii daayaan nalana heshiiyaan. Ceeri Gaaban iyagaa dhibta ka bilaabo, dagaal ka bilaabay. Buqdharkayn iyagaa ka bilaabay, meel Qorlugud iyagaa ka bilaabay. Marka anigu waxaan leeyahay, markay iyagu nabadda diyaar u yihiin oo ay maxaabiistaa ogolaadaan in laga wada hadlo, ilaa annaguna maxaabiist 100 iyo dheeraadaan haynaa, iyagana 200 iyo midhar bay hayaan, waxay 500 iyo 600 ku sheegayaan. Hadday ogolaadaan in la wada hadlo, albaabku waa furan yahay nabadda. Ta Warsangeli baa timi. Warsangeli anagu lamaanaba dagaalamin, sidaanu berigaa hore u heshiinay lamaanu dagaalamin. Suldaan Siciid Cabdisalaan aad xustayna waa suldaan nabadeed waana saaxiibkay. Beri dhowda shir halkaa ku qabteen un baan anigu ka hadlay oo hadalka kulleeyey, laxana u kulleeyena waxay ahayd suldaankay raggiisii go-aankay soo saareen, eedii beelaha Isaaq bay saareen. Annaga iyaguna dhexdhexaad baan ahayn markii nimankan Maxamuud Xaamud
Labadiina ku dhex jiray.
Annagaa ku dhex jiray. Sidaan ugu dhex jiray qoladii Dhulbahanta soo gasho magaaladii dagaal bilowday. Markii horena Cabdalla niman Maxamuud Xaamud la yaado aanu ehelnahay oo aanu joognaa, odayaashoodii oo iska shiraya kow laga dhigay. Halkii aanu sugaynay inay sida yidhahdaan gogashii nabadeed baanu halkii ka shaqaynaynaa, annagayna eedeeyeen. Waxayna eedii ka duween nimankii Ceergaabana soo dilay, ragga nabadda u fadhiyana goof ku laayay. Taas markaa dee waan ka falceliyey, suldaankuna waa joogay. Laakiin anigu suldaanka saan ku aqaano nin dhaqan wanaagsan, nin saldanad nabadeed ka soo jeeda, saldanadaanu 100 jeer is dhalay. 19 garaad oo saldanadaa ka soo jeeda Isaaq baa dhalay. 19 garaad oo ka soo jeeda saldanada waa dhowr iyo 20, 19 annagaa dhalay. Waa dad aan saa isku nahay, waa dad nabadeed oo taariikhda ku xusan. Inkastaan hadda arkayo rag badan oo colaad u bo'aya oo Warsangeli ah, anaa colaad uma hayno, waxba kuma haysano, magaalada kamaanu saarin. Nimankii qoryaha la soo galay baa la dagaalay. Annaga iyagaaba iyadoon magaalada nabada saraakiisha ku laayay. Haddii raxaal baan ka ogolay inaan ka xaalo, laakiin dad caadigana lakama layne, madax baa nalka laayay iyadoo nabada la laayay. In nalkala xaalo siday tahay maqaamkay leedahay la gaadhsiiyaan doonaynaa.
Boqor, waxaa dhacay Nairobi, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland madax ka socota, wasiira iyo maamulka Puntland, isafgarad, heshiis afgarada hordhaca oo inta badan amni u badan bay. Halkaad ka taagantay heshiiska adigu?
Niyo heshiiskaasi anugu markaan run kuu sheego, madaxweyne Ciro waxaan idhahdo ninkaasi waa ku fiican yahay, ugu yaqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda weeye, waa nin diblomaasi oo bisil. Siyaasaddaana anigu raggii ka shaqeeyey Garoowe ka degay iyadoo maxaabiista la kala haystaana. Nin waxaan kuu sheegayaa, nimanka Hawiye irirnimo iyo waxbay nagu khaldaane. Nimanka Daarood la yaado reer aan nala siyaasad kula sharaakayni ma jirto. Cabdirashiid annagaa madaxweynaha ka dhignay, ra-iisul wasaarihina wayna siiyeen. Cabdilaahi Yuusufna annagaa dhisnay. Aniga habeenkii la soo hadlayeen Siciid Daahir nin la yaado oo xildhibaan ka ah Xamar oo Warsangeli ahoo Ogaslabaa, Sahre Qoorshe, Siciid Maxamed Raage nin la yaado Dashiisha oo la fadhiya Cabdilaahi, anaa la dhiibay. Dalka dhaqaale la'aan ba iska jirtay. Lacagtii Cabdilaahi Yuusuf ka soo baxay anaa Isaaq baan ka ururiyey oo anaa diray. Ciddii ka hadlaysaa ka hadla. Cabdilaahi annagaa dhisnay, waxbaan waanu ku shuraakaynay.
Si fiican buu noogu abaalguday Cabdirashiid iyo qoladii hore ee Ha, Ismaaciil Cumar, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, SRC da raggii ugu tunka weynaaye inqilaabka la dhigay, iyadoo prime ministerka markaa Isaaq leeyahay lahaa, reerkaygu ahaa Ismaaciil Cali Abukar baa ninkii Xamar habeenkaa qabtay ahaa.
Ina Cigaal xilligiisii.
Taariikhda uu nool yahay, waa kaa nool. Habeenkaa ninka Xamar qabtay ee magaalada loo xil saaray ee garabkiisa midigaha Ismaaciil Cali Abukar buu ahaa. Horta nimankaas Daaroodku siyaasiyan waa niman qadariya, curfi ahaanun baanu isugu dhacnay, niman aanu waxna kala goosan kara weyn. Laakiin nimankaa Xamar jooga ee caqligu cambuulada u noqday ee cid wax tartay aan abaal marna celin, siyaasaddaa waanu ku saaqidnay. Markaa siyaasadda hadda Nairobi laga idabilay ee laga dhameeyey waxay markhaati ka tahay dalka. Waad ogtahay, labada buuroodba waa la haystay. Puntland dagaal bay ku jirtaa. Damiir hadduu jiro, Soomaalinimo hadday jirto, anuu horaan u sheego in gacan la siiyo, horaan ugula hadlay. Anuu mucaaradada Puntland dhexdeeda ah iyo maamulkaa maanta joogaa go'aan qadan adag buu qaatay dalkii inuu difaacay. Ragga Warsangeli ee aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa. Anu maxbaan ka haysanaa? Ma xoog baan ku haysanaa? Kaalay guryihiinni kaalay aan leenahay. Ma waxay doonayaan sida Daacishta iyo Shabaabka inaan guryahooda iyo gabdhahooda qabsanay doonayaan? Maxay colaadda ku falayaan? Colaaddu ma hayna, guryihiinni kaalayaan leenaho, nabadda qaata, dowladdu dhigtay ka faa'iidaysto qaata. Cidina idinkama saareen, raggii idinka saaray aan duc uga soo wada jeensano, nabad aan ku wada dhaqanno. Rag baan arkaya qaylinayoo le waddooyinkaa la xidha. Annaga waddan nagama xidhna. Annaga intii ay Ceerigaabo Boosaaso naga xidhantay, customer baa noo siyaaday, dekadaha ayagii baanu wax kala soo dhofnay, tijaartayadii baa ganacsi ka heshay. Awal Boosaasaa noo dhaweyda, wax walbaan ka qaadanayn. Haddaana iyagu ganacsigu inuu dhex maro, war nin jeel ku jiro oo hadda Ceeriga meesha la yidhaahdo Laascaanood jeel wey, xabsi weyn bay ku jirtaa. Nin jeel ku jira oo ku faraxsan inuu jeel ku jiro waddan xidhan, anuma waddan iga xidhi karaa? Etoobiya ay furan, Jabuuti baa ay furan, meel kasta ay furantay. Marka taana waxaan leeyahay anagu nabaddana saasaanu ka nahay. Siyaasaddaana waan arkayay rag Kulmiyaha oo qaylinaya. Ragga Kulmiya waa raggii Somaliland oo dhisay burburiyey, waa raggii 300 ee maxaabiistaa ka soo cararay, waa ragga maanta xisbigii burburinaya, dhaqan ahaan u leh inuu intaa gacantooda ku jirta burburiyaan. Nin maanta Somaliland inteedii siyaasadiis kula doonaya, deriskana doonaya inuu nabad kula noolaado, nabadgelyana ka shaqaynaya, ya hashi gowracna ma hadlayaa baa leeyahy. Ragga maamulkii dalka baabi'inayay ee taariikhdaa lahaa aan weligeed Somaliland isu keenin, ya ninka Soomaali ciidanka Sacad Muuse oo dhan isagoo xukuma, baha Sacad iyo baha u kala qaybshay ee ciidankii ummaddii wada daba socotay afraad ku soo hadhay, afraadna sii kala qaybiyey, qaranka kala qaybiyey. Maanta ninka u calaacalaya ee maanta maxaabiisteenni halkaa wada joogto, waxaan leenahay xukuumadda ha lala shaqeeyo.
Okay, kaasi kaa wax kala qaybiyey xilligii SNM baa.
Wax personal inaad magacowdo maaha, siyaasaddii magacowdo waa la garanaya, Somaliland waan istaqaana, ma doonaya inaan waxba carabka ku dhijiyo.
Laakiin wuu tegey dee, hadda xitaa aynu xagga kale u saarno, wuu inaga maqan yahay.
Adeer, waxa weeye jiilaalku dhibtiisu way joogtaa mar kasta. Waxa weeyaan maanta ninka u calaacalaya siyaasaddii dalka bedel ma jirin. Annaga waxay noqotay in maamulkii markaa jiray yaado ciidan samaysta, dowlad ma xukumi karayn haddaanan ku wareejin dowladdan hubkii oo aanay siyaasaddaa qaadan, oo aanay odhan dadka xabadda ha laga daayo, oo aanay odhan wada hadal furin, oo aanay gogol furin, oo aanay Puntland. Adeer, colaaddii Puntland ina ka dhexaysay, Puntland way arkeen cidday u hilinayaan, cid abaalle inaan ahayn, waaqacay soo taabatay, dad wanaag ka shaqaynaya ahayn. Meeshiina in Laascaanoodna inay argagixisa qaybsatay oo maanta xarun argagixisa ay tahay, caalamkuna waa ogyahay, cid walibana
Laascaanood maamul baa laga sameeyey la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Jilib baa ka samaysan, anaa kuu sheegaya.
Marka Puntland iyo Somaliland oo isu
Maamulkii Jilibeed. ciidamada cidda u xukuntana waa la arkaa. Maamulka uu walaalkay ama seedigay Firdhiye dhisayaana, daakhilgana waxaa noqon doona nin shabaaba, Ciidamadana cid Shabaabaa hogaamin doonta, anaa kuu sheegaya. Calaa kulli xaal.
Waa eedayn weyn taasi, boqore.
Eedayn weyn maaha.
Dadka samaystay Abtiyaasha ee dowladnimada samaystay.
Xog dhammaystiran. Xog dhammaystiran.
Mar hadday Soomaaliya, Puntland bay waan ka maaranay.
Xog dhammaystiran.
Maxaa loo daba taagan yahay?
Xog dhammaystiran baa la hayaa, caalamka cid waliba uu ogyahay. Marka horta halkaa ma doonayo inaan wax badan Kasii idhaahdo.
ka idhaahdo.
Go'aankaasna waxaanu ka taagannahay maalintay wada hadal ogolaan, nabadda ogolaadaan. Rag waa kala adkaada, hadba maalinba nin baa la jebiyaa. Maalin annagaa jebinay, 10 100 jeeroo horaanu cafis samaynay intaanu wax jebinay. Ninku hadduu maalin uu guulaystay qura uu ku abtirsado, waa mushkilad weyn.
Waa tahay, boqor, aynu arrintaa markaa heshiiskaas wuxuu ahaa baad leedahay heshiis loo baahnay waqtigiisa yimi.
Heshiis siyaasi ah oo dhab ah. Mid kalea kuu sheegaya, warnigu Somaliland in lagu dhiirado oo wax la qabtay u baahanta. Mar waxaynu leenahay Soomaali baa waxna kaga xidhan yihiin. Puntland waxay soo saartay, ay la saxeexatay raggeennii halkaa tegey, in aayaheenna ay ka tashano ay sax tahay. Soomaaliya wax layna kaga xidhan yahay baa laynaga cid waliba. Soomaalidii horreysay ee maanta waxay noo ogolaatay iyaga wey, Puntland wey. Inana inaynu wax ogolaano, dalkana la difaacano, heshiis la galo, xaq baynu u leenahay. Soomaad garan, rag inamadii halkaa tegena bilado in lagu tolo, si weyn loo soo dhaweeyo, loo abaalgudo, iyaga iyo madaxweynahooda bay xaq u leeyihiin. Kuwii dalka baabiyena ar Somaliland way istaqaanaa. Ninka raggiisii halkaa kaga yimi, siyaasadda tan Ciro waxay furfuraysaa wixiina ka xumaado dhan bay daweynaysaa. Taana ha lagu daba faylaan leh.